Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Xildhibaan Hodan Xasan oo ka tirsan aqalka wakiilada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey kaalinta muuqata ay qurbo joogta ku leeyihiin dalalka ay ku noolyihiin, gaar ahaan doorka firfircoon ee haweenka. Sidoo kale waxa uu xusay in haweenka Soomaaliyeed ay kaalin hormuuda ay ku leeyihiin horumarka dhaqaale ee dalkooda iyo taageerada bulshada Soomaaliyeed ee xiliyada adag. Xildhibaan Hodan Xasan ayaa dhankeeda ka mahad celisay soo dhaweynta qiimaha badan ee loogu sameeyey dalkeeda hooyo. Waxaa kale oo ay ra-iisul wasaaraha uga warbixisay xaalada qurbo joogta Soomaaliyeed ee Mareykanka oo si dhow ula socda guulaha isdaba jooga ah ee dowladda Soomaaliya ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyey. Soomaaliya ayaa sanadkan dhamaadka ah dabayaaqadiisa gaartay guulo waaweyn oo wax ku ool ah, taasi oo ay ugu dambeysay deyn cafinta oo lagu dhawaaqay 13-kii bishan, taasi oo Soomaaliya ku dareysa liiska dalalka aan lagu lahayn deynta ee caalamka. Shukur Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin iyo dheeraad.
Dawo loo bogaayo oo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.